Si ballaadhan ayay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boorama u soo dhoweeyeen go'aankii maalintii shalay ka soo yeedhay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo jidaynayay in hoos loo dhigay da'da ay dhallinyaradu isugu taagi karto doorashooyinka golaha deegaanka. Mudane Cabdikariin Xuseen Caateeye iyo Mudane Maxamed Aadan Ibraahim oo ah saraakiisha dalladda SONYO ee dhallinyarada Somaliland ka matala gobolkani Awdal ayaa iyaguna tilmaamay inay go'aankaasi u yahay mid guul u ah guud ahaan dalladda SONYO, islamarkaana dhallinyarada u horseedaya inay ka qayb qaataan talada dalka. Dareenka dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boorama marka la isku soo ururiyo ayaa waxa uu nuxurkiisu ahaa in la gaadhay wakhtigii ay dhallinyaradu tallaabo hore u qaadi lahaayeen, islamarkaana isku diyaarin lahaayeen sidii ay uga qayb qaataan doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka. Sidaasi oo kale ayaa dareenkan la mida waxaa qaba qaar ka mida waxgarad iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana ay tilmaameen in go'aankani uu yahay tallaabo horumarka ah oo wax badan ka bedelaya hanaankii qaybsiga awoodda talada dalka. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararkee Lughaya News, magaalada Boorama.